Dhulkii Soomaaliyeed. Ka hor intaan gumaystuhu soo caga dhigan qaaradda Afrika, khariidadda Soomaaliya sidaan ayay ahayd. Kadib sannado badan oo gumaysi diid ah, dagaallo, xornimo doon iyo hardan ah, Soomaaliya ayaa hanatay xorriyadda. Waxay iska qaaday dhibaatadii gumaysiga. Laakiin khariidaddu way isbeddeshay oo sidan ayay noqotay kadib markii gumaystaha Ingiriisku bixiyey qayb ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed, isagoo u kala qaybiyey Itoobiya iyo Kenya, halka Faransiisku la haray dalka maanta loo garan ogyahay Jabuuti, laakiin xilligaasi ka mid ahaa dhulweynihii Soomaaliyeed. Haddii aan eegno bedka dhulka ka maqan dalka Soomaaliya, waa mid ka weyn dhul ahaan waddamo badan oo adduunka magac ku leh. Baaxadda Soomaali Galbeed waa 328,068 kilomitir square ah. Waa in ka badan bedka dalka Ingiriiska oo ka mid ah dalalka ugu awoodda badan adduunka xagga dhaqaalaha iyo ciidankaba. Sidoo kale waa dalkii ka jaray Soomaaliya dhulka aynu ka hadlayno ee Soomaali Galbeed. Haddana Soomaali Galbeed waa ay ka bed weyn tahay dhammaan dhulka boqortooyada UK ama Ingiriiska. Laakiin nasiib darro, dhulkaasi Soomaaliyeed ee aadka u weyn maanta wuxuu hoos tagaa maamulka Itoobiya. Baaxadda dalka Jabuuti waa 23,200 kilomitir square ah. Jabuuti sidoo kale waxay ka mid ahayd dhulkii Soomaali weyn, laakiin maanta waa waddan iskiis u taagan, adduunkana kula macaamilo magaca Jabuuti. Baaxadda NFD ama gobolka Waqooyi Bari waa 127,358 kilomitir. Dhulka NFD waxa uu ka weyn yahay waddanka Kuuriyada Waqooyi, kaasoo bed ahaan gaarayo 120,000 kilomitir, kana mid ah waddamada ugu awoodda badan adduunka. Laakiin nasiib darro, dhulkani aadka u weyn ee NFD waxa uu gacanta ugu jiraa dowladda Kenya. Isku darka baaxadda dhulka ka maqan Soomaaliya waa 478,626 kilomitir isku wareeg ah. Baaxadda dhulka Soomaaliya waa 637,657 kilomitir isku wareeg ah. Haddii la isku daro baaxadda Soomaaliya iyo dhulka ka maqan, wuxuu noqonayaa 1,116,284 kilomitir isku wareeg ah. Soomaaliya waxay noqon lahayd dalka 10aad ee ugu weyn Afrika, balse hadda waxay ku jirtaa kaalinta 20aad ee dalalka ugu dhulka weyn Afrika, maadaama uu ka maqan yahay dhul baaxad ahaan gaarayo nus milyan kilomitir.